Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiri ayaa maanta imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland ka furay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, iyadoo gobolka Soolna maanta imtixaanka shahaadiga ay u fadhiisteen fasalka afaraad 580 arday. Waxaana furitaanka imtixaanka shahaadiga maanta lagu furay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Waxaana munaasabadda furitaanka ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Ugu horreyntiina guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir Maxamed ayaa ka hadlay furitaanka imtixaanka shahaadiga, isagoo sheegay in farxad weyn u tahay wasiirka waxbarashadu in markii u horreysay imtixaanka shahaadiga ka furo magaalada Laascanood.
Maanta waxaan u malaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan halkan ayaa laga daahfurayaa imtixaanka secondary-ga. Gobolka ardayda gelaysa imtixaanka waa 580 arday iyo 64 saraara. Intaa ayaa maanta imtixaanka secondary-ga u fadhiisanaysa. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda guul.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo odayaashii ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Mudanayaal iyo marweynba, kolley saaka waa maalin weyn. Waxaanu isugu nimid imtixaankii secondary-ga form four-ka galaaska ugu dambeeyey ardaydu ay gelayso. Sidaa Daahir idin sheegay, waa 580 arday. Ardada waxaan kula dardaarmayaa, iyadoo caafimaadka la ilaalinayo, tacliinta la ilaalinayo, iyaguna ay isdejinayaan, inay imtixaankaas si sareexana u galaan. Waan uga mahad celinaya waftida culus ee maanta wasiirku uu iyadoo Somaliland o dhan imtixaankaas ka bilaabanayo Laascanood maanta inugu yimid oo inugu daahfurayo.
Saaka waxaa halka ka furmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waxaana ka soo qayb galay, nasiib wanaag, wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Horta wasiirka waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool. Waxaadna tahay wasiirkii ugu horreeyey waxbarashada ee Somaliland ee intuu halkan yimaado ka furay imtixaanka. Waanu kugu soo dhowaynaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan inoo rajaynayaa imtixaanka inoo bilaabmay inuu khayr iyo guul inoogu dhammaado. Dhammaan madaxdao dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, imtixaan wanaagsan. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul, inay ku guulaystaan, furitaan wanaagsan.
Halka ka soo dhalinyartan halkan joogtaan waxaa filay intooda badan iyaguna inay ka soo baxeen. Runtii iskuulka taariikhda weyn mudan ayuu wasiirka waxbarashadu, isagoo imtixaankii ugu horreeyey uu joogay final examka ahaa, oo maanta doortay gobolka Sool inuu ka daafuro, siiba secondary-gan Muuse Yuusuf. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Iskuulka, wasiirka iyo tiimka la socday, wasiirka hore Yuusuf ka mid yahay, guddiga tacliinta sare iyo dhammaan dadka kale ka socda wasaaradda waxbarashaduna iyagana waan soo dhaweyn.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiri ayaa bogaadiyey ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisatay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool.
Weliba inagoo imtixaankii maanta form four-ka ee Somaliland ka daahfurayna dugsiga Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iskuulka sidii la sheegaya waxaa dhigta 1500 oo arday. Waxaan malaya wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu ardayda badan Somaliland. Oo horta waxaa farxadii ah inaan halkan ka sheego imtixaanka la qaado oo standardka ah aan u malanaya inaynu la wada soconno oo sanad walba la qaado, Iqra iyo Igma, laba imtixaanoo saasa, inuu gobolka Sool ahaa uu ahaa gobolkii ugu sarreeyey ee maadooyinka oo dhan ugu sarreeyey, xisaabta iyo Soomaaliga. Waana labadii ugu muhiimsanaayo. Hadduu qofku xisaabtana yaqaan, afkiisana yaqaan, afafkana yaqaano, waxa kaloo dhan way u fududaanayaan. Markii la isweydiiyey, layidhi maxaa u saamaxay gobolka Sool inuu kuwa kale saa ugaga sarreeyo, waxaa ka mid ah mujtamaca gobolka ku nool oo waxbarashada ka qayb qaata, oo waxbarashada taageera, oo dhiirigeliya, oo rag iyo dumarba u soo jeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolkan, aan ugu hambalyeynayaa. Congratulation baan leeyahay. Hawsha halkaa ka sii wada. Somalilandta kalena waa inay Sool ku dayato. Iskuulka gelaya, imtixaan gelaya 11,000 oo arday, 11,000 oo arday baa gelaya. Waxaa lagu gelayaa 199 goobood oo dalka oo dhana. Waxaa lagu gelayaa 2213 fasal ayaa lagu gelayaa. Intaa gooboodee lagu gelayo waxa badiyey waa tii xanuunkani dhacay. Markuu xanuunkani dhacay, waxaa la yidhi fasalkii lix wax ka yari, lix wax ka badan kuma geli karaan. Markaa brotokoolkaasaa la raaciyey. Brotokoolkaa ardaydu waa inay raabaha aanu halkan u nimiye Ee kolley dhowaan la bilaabayo waxaa ka mid ah kuliyadda macallimiinta in oo saddex oo gobollada barigu ay macallimiintooda lagu tababara halkanoo ay isugu yimaadaan, ay noqonayso xarunta.
Waxaana xusid mudan in wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo maanta si weyn loogu arkeeyey goobaha ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa qorsheynta wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Xuseen Jaamac Saalax.
Mahadleh maanta na soo gaarsiiyey annagoo guddiga coronaviruska ama COVID-19-ka gobolka Sool iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkaba shaqaalaheeda. Waxaanan sidii guddiga heer qaran ee COVID-19-ka soo go-aankii soo saareen ahaa in ay arday kasta iyo cid kasta oo imtixaanka gelaysa shahaadiga in xaaladooda caafimaad la eego. Arday ka badan 500 iyo casaan ayaa iskuullada degmada Laascaanood ama gobolka Soolba imtixaanka gelinaysa. Dhammaan goobaha Laascaanood gudahiisa oo sagaal ah waxaan geynay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ah oo u tababaran xaaladda caafimaadna eegaysa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, News TV, Laascaanood.